Afrika way riman tahay Ilaa ay dihato Somaliland.
Africa is pregnant and has to deliver Somaliland.
On behalf of the entire Danish Embassy team, I'd like to extend our warm congratulations to the Somaliland National Election Commission.
Dee waa walaalo, af Carabina way ku wada hadlaan, waana wadadood muslima, dowladana way kala leeyihiin. Maxaa markaa Somaliland ka dhigay in mar walba la yidhaahdo Somaliland naga mid tihiin? Annagu xitaa magaca Soomaaliya weliga kamaanu mid noqon.
Maanta reerkiina haysatid, maxaa ku haysatid reerkiina? Maxaa jira?
No, reerka waa ku kacsanahay, wallahi bilahi, saaxib.
Saaxiibo, anigu bahalkaasaan ku socdaalaa, meel walbaa ku tagaa, ma garanaysaa? Markaa midda igu xojeeyey check-inka markaad marayso soo duub. Markaa check-inkii iminkaan ku jiraa, markaasaan soo duubaya insha Allah, wax yar wax yar.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan kariim. Maxaan idin hayaa maanta? Waxaan idin hayaa qodobo badan ayaan dul istaagi doonaa. Dhankan waxaan idin hayaa dowladda Uganda oo ka hadlaysa qadiyadda Somaliland. Dhankan kale waxaa ka hadlaya waddanka Denmark. Waayahay, waxyaabo badan ayaa soo socda. Halkan kale waxaa idin hayaa baasaboorka Somaliland oo la tijaabiyey maanta, waddanada badan ee lagu tegi karo. Haye, dhinacan kale waxaa idin hayaa Qurux ku Dhiig leh oo idhi anu reer Somaliland cuqdad baan u hayaa, maadaama idafreenba aanay ii ogeyn inaan ahay nin reer Somaliland. Siduu noo sheegay Qurux ku Dhiigle, hooyadii waa reer koonfureed, aabihiina waa reer waqooyi. Aad iyo aad. Laakiin wuxuu leeyahay reer waqooyiyow, reer Somalilandow, cuqdad ayaan idin hayaa. Ba ila soo daawo, yaanan hadal kugu daalinine.
Afrika way riman tahay ilaa ay dihato Somaliland
Africa is pregnant and has to deliver Somaliland as a recognized country.
oo ah qaran buuxa oo la aqoonsan yahay.
When the pregnancy comes, nobody can stop.
Haddii ilmuhu uu calool galo, cidna ma joojin karto ilaa inta uu dhalanayo.
When it is time for a woman to produce, nobody can stop. And Africa is supposed to produce.
Afrika waa inay dhashaa.
Africa should listen, all the regional governments.
Afrika dhammaanteed ha i dhegaysato.
It is time for Somaliland.
Waa xilligii Somaliland.
Nobody else can take that place.
Ma jirto cid kale oo meesheeda geli karta.
I want to urge the world that today Africa is supposed to deliver Somaliland.
Caalamka waxaan ku dhiirinayaa Maanta Afrika waa inay dhashaa Somaliland, mana jirto cid hor joogsan karta dhalashada Somaliland.
And nobody can stop a pregnant woman from delivering, as Africa is going to deliver.
Taas beddelkeeda, adduunku waa inay xaadir u ahaadaan dhalashadaasi cusub.
I want to all the world to join to nurse this delivery.
Wadannada adduunka ayaa weli sii hadalhaya qadiyadda Somaliland. Waa cajaayib alcajaayibaad. Bal aan sii daawanno, aad iyo aad.
On behalf of the entire Danish Embassy team, I'd like to extend our warm congratulations to the Somaliland National Election Commission on the code of conduct for the elections that were just signed. We expect all political stakeholders and their supporters to abide by those principles. As we now head into the heart of the campaign season, we encourage all political stakeholders to avoid inflammatory language. We're also expecting to see a vibrant and colorful campaign in Somaliland, as usual. We can hardly wait until the 13th of November, hoping and expecting to see Somaliland reaffirm the proud democratic tradition.
Saaxiibo, anigu bahalkaasaan ku socdaalaa, meel walbaa ku tagaa, ma garanaysaa? Markaa midda igu xojeeyey check-inka markaad marayso soo duub. Markaa check-inkii iminkaan ku jiraa, markaasaan soo duubaya insha Allah, wax yar wax yar. Waa laga horeeyaa weli. Yaa Ethiopian Airlines waa taaganahay, maarataa. Saaxiibo, markaa dambe boardshitkaa dambe hay soo weydiinin mar dambe, yaa. Mar dambe hay soo weydiinin. Anigaa check-inkii ku tusay, yaa. Hay soo weydiinin mar dambe, saaxiib, markaa. Alright.
You already have your boarding pass.
Print it for me, please.
So this is 13. I think this one is like 15.
Yeah, I live in Bristol, not in London.
Oh, you live in Bristol? Eh?
Yeah, in Bristol. Oh, yeah.
Okay. You come London a lot?
Yeah. Ma qanacsantay, brother? Ma qanacsantay yaa?
Maanta reerkiina haysatay, maxaa ku haysatay reerkiina? Maxaa jira?
No, reerka waa ku kacsanaya, wallahi billahi, saaxib.
Maxaa ku haysata reerkiina?
Reerka waxaa u malayn jiray dadka aanan ka dhalan bas inay uqdad geliyaan, kuway ka dhashay xataa uqdad waa geliyeen, ana xataa uqdad ay geliyeen, saaxiib.
Maxaa dhacay? Soo bax, soo wada bax, waa caadi. Haddaad wixii sheegtay caadi ood noqonsa. Maxaa jira? Maxaa dhacay?
War haddaan ammaano, hees u soo qaada, heestan dhiiggeeda ma lahid, iska dhig aa lagu leeyahay. Haddaan ka xishoodo waa lay caynaa, jilicsan, sheegashada, jaram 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 jaram, balaaye taxan, caytintooda wax ka fool xun ma arkin.
Haye.
Walaal, game ima ciyaaraan, waa aragtaa gamekayga Soomaaliya ay ciyaarto, weligay hal iyo labaan ka arkaa oo sanadkii mar hay hay isoo dhahay, kumana haysto, ma fahan? 1 milyanaan gaari, xataa waxaan baliyo isoo dhahay oo qaraabada ma arkin. Iska daa wax xalfad ii qabta, inta iga dhig, wax xalfad ii qabto oo Ingiriiska igula nool iska daaya, wax xataa comment hambaliya igu soo qoro ma arkin. Soomaalidaas ayay camirta. Markaasaa waxaa leeyahay, walaal, tolkaan baa difaacay. Maxaan difaacaa? Anaaba victim ebe, anaaba dhibano ebe, anaaba dhibano ebe, maxaan difaacaa? War maalin walba ay caysaan, maalin walba ay aflagaadaysaan. Waa hooyadaydu xataa waayeel ah, sariir saaran, waa idinka fakan ways, asalada aabbahaada iyo hooyadaada wasa ay leedihiin. Haddana anigiya waxay leedihiin difaac, habartiina ha idin difaacay, i nabadgeliya.
Laakiin
Warkayga ma cadaysan noocan.
Dadka qaar baa kule marka hore horta bal dariiskaaga si fiican ugu faan bay kule dadka qaar.
Yaa.
Macnaha inaad faantid baa rabaa. Ka hor intaanan macnaha adiga lagu soo dhaweyn, waa inaa marka hore faantaa, saasay kuleeyihin.
Walaal, go'aan gaara, agtiina aan ka qaday, toos ah adreeskeyga u sheegta Drisle.
Ninka waa lasoo wacay markuu qabiilkiisa ka hadlay, ma aragtaa? Mise anuu ba u meleeyey, mise anuu ba igu dhegsan yahay khadku, ma anuu iga xun yahay mise dhankiisa waa?
Dirisle, maxaa tiri? Dirisle, maxaa tiri?
Kool baa kusoo galay, waxaan ku yidhi dadka qaar waxay ku leeyihiin adriiskaaga saxda ah sheego, macnaha ku soo faan de reerkan ku faan, saasay dadku ku leeyihiin macnaha.
Dirislow, maalintooda haddaan ka qayb galay 18 May kow, maalmaha munaasabadaha haddaan xusay, markaan tolka arko, kii aan arko qadada shaaxa fadhiga haddaan ugu kaco, intaas ka badan faanka maxay rabaa inaa cayta ma ah? Oo tolkaada ku Faan, no, tolkaada ku faan.
Ma yaraa fahansiinaya?
Waagii hore waxay ahaan jirta tolkaada sooriyey, moogtahay, ixtiraam, respect c. Hadda laakiin tolkaada ku faan waxay noqotay, Dirislow, wax cay.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya, waxaa la rabaa anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Eeg, markay dhibaatooyin dhacaan, waa aragtaa u malinayaa, waxaa la sameeyaa loogooyin. Loogooyinkaas qaraabadoo dhan baa loo diraa. Waxaa la rabaa loogooyinka adi laftirkaagu in aad soo saaratid dee meelahan aad isticmaashid dee iyo Facebook iyo Snapchatka iyo meelahaas. Waxaa la rabaa haddii ay dhibaata dhacdo in aad meelaha mic laga qaadanaya soo kortid oo hadashid oo dadkaaga difaacdid. Saa adi ma samaysaa? Ma samaysaa saas taa soma?
Walaal.
Intaa ma samaysaa?
Loogada adi
Horta adi ma samaysaa? Intaa ma samaysa soma intaas adi?
Mid baan kuu sheegayahay, saaxiibow, hal mid, Dirislow, dhegeyso. Dadka is haysto ma taqaanaa horta? Dadka is haysto.
Haysta mahaba, caadi ahaanta, caadi ahaanta.
Horta hadalkaa dhamays. Dadka is haysto horta ma taqaanaa, Dirislow? Soomaaliya iyo Somaliland is haysto. Soomaaliya hooyadeyda macaan kasoo jeeda, dhegeysa, dhankaana abeegaa kasoo jeeda, dhexdooda ma iqaaday walaalkii? Afaaraas maba geli kara, ama businessman ganacsada ahay walaalkii. Barnaamijkaas ma geli kara aniga.
De laakiin eeg, Adigoo businessman sponsor.
Hooyadeeda meeg u qaataa, ma xishootid ma Drislow?
Why is Somaliland not recognized as a country? To find out why, we need to go back to when Somalia was under colonialist rule. The nation was once split into British and Italian Somaliland, and because of this divide, the two regions developed different administrative and cultural identities.
F off.
When they gained independence in 1960, these two territories merged to form a unified state. However, the integration was fraught with difficulties, as the distinct legacies of British and Italian rule led to disparities in political, economic, and social systems between the North and the South. This divergence fueled ongoing disputes and contributed to the eventual declaration of independence by Somaliland in 1991, following the collapse of the Somali central government. Despite its self-proclaimed independence and a relatively stable political system, Somaliland has not been recognized internationally due to concerns about further fragmenting the region and setting precedents for other separatist movements.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Videoga subscribe-ta iyo like-taba ha ka iloobin. Waxyaabo badan ayaan idiin soo wadnaa baryahan YouTube-ku inagu yar fadhiyaa. Waxaad isku daydaan inaad eeg like-ta la boobtaan, sii share garaysaan, comment ka bixisaan, waxyaabo badan oo commentina eeg aad la soo wadaagtaan. Fikradaha marka laysla soo wadaago wax ka qurux badan ma jiro. Aad iyo aad.